Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waana farax geliseen. Haa, yani waana farax geliseen, alxamdulilah. Macnaha waxbaa la isku xirxira, waa fahamni, waxbaa la isku xirxiro haya. Marka insha Allahu tacaala mar dhow waxaan noqonaya dad xor ah. Hadda gacan cadowaan ku jirnaay, waa ka bixi doonaa insha Allah. Marka maanta yowm alaxad waaye. Waxa waaye, maogtahay, diin gaalo iyo wax saas ay fidiyaan maanta oo kale, guryahay ku wareegaan, waraaqay wataan oo yeesow yeesow ku qoran. Muslim iyo gaalaba way u qaybiyaan, way siiyaan. Marka insha Allah annagana waxaan fidinaynaa diinta Islaamka. Waxaan aragnaa dad badan oo muslimiin ah, laakiin athari sujuudka waxay kaga taallaa kor. Aniba aan ka mid ahay, kor ay kaga taallaa. Macnaa meeshii sujuudda laga rabi korkeeda, meesha tinta iyo macnaha wejiga bilowgiisa meesha iska galaan ayay macnaha u saarantahay. Marka ha laga raali ahaado, ani ma ogi, laakiin ani markaan istilmaamo, yacni meel kore ay iiga taallaa. Athari sujuudkana waxaa la rabaa wejiga meesha oo annaga waxaan dhahnaa hidoorkaan dhahnaa, hidoor af maymay markiin ku sheego hidoorka dhahaan. Hidoorka iyo wejiga meesha ku dhammaado dhexdoodaa la rabaa sujuudda inay ku taalo, madowgiisa meesha inuu galaa la rabaa. Maxaa marka lagu sixi karaa taasi? Maxaan ku saxi karnaa? Waxaan ku saxi karnaa macnaha qofka bini aadamka macnaha madaxiisa xagga hore xagga gadaal isu badinaa, may ma la rabo. Sankaaga waa inuu dhulka taabtaa, weli xanuun aad dareentaa meesha lafta marka kugu dambayso, xanuun inaad ka dareentid waaye. Haa, haddii kale sujuudda ma kuu saxmayso, meeshii lagaa rabi ma kugu imaanayso. Waa inaad xanuun dareentaa, sankaaga hoose waa inuu fidsamaa. Macnaa markaad saas saartaba sanka waa inaad saartaa, laftiisa waa inay dhulka riixdaa, ilaan suulashaada gadaal koray u taagan yihiin. Marka xooggaaga dhan maxaa la rabaa? Wejiga inaad isugu keento, gadaalka soo riixdo, suulashaada saas ugu soo riixdo. Macnaha yah sankaaga meesha lafta ah waxaa la rabaa dhulka inuu qabto oo xanuun xataa aad dareentid, ilaan sanka waa jilcan yahay. Qofka fiir, haddii sanka la dhufta qasbiyan waaye, macnaha inuu dhiig keeno, dhiig inuu ka imaado qasab waaye. Marka waa inaad ku riixdaa sanqaroorkaaga dhulka, inaad ku riixdo waaye, dhulka inaad ku riixdo oo xanuun aad dareento. Gacmahaagana inaad kala qaado ma aha macnaha kilkishaada inaad isku haysid oo gacmaha wejigaaga hoostooda aad geysid ma aha. Wejiga iyo gacmaha inay xooga kala fogaadaan, kilkishina aysan ku dheganeen, ay kala baxsan yihiin gacmahaaga ayaa la rabaa. Macnaha mararka qaarkood waxaad arkaysaa laba qof oo iscariirinayo, meel ciriirihaas ku jira, sida la rabo gacmihiisa ma uu kala saari karo, macnaha ciriirihaas ku jiraa laga yaabay. Taasoo kale cillad ma aha. Cilladda waxaa keena cariiriya ku jirtaa, meel ciiqa ayaa gashay, gacmahaaga ma kala qaadi kartid, laakiin wejigaaga laazim inuu ahaado waay mid dhulka ku dhegan, sankaagana xanuun aad dareentid. Xanuun muddo haddaa saas u wadid, sanka xanuunku waa baaba'a, ma dareemaysa. Maanta inaan ku riix ma ahee, dhulka ku tun haddaa rabtid ma dareemaysa. Midda kale, intaas waa baxday. Gacmahaaga kala qaad, kilkishaada iyo gacmahaaga isku dheganaana, wejigaaga iyo gacmahana xoogaha ha kala fogaadaan. Cafwan, ha kala fogaadaan. Haddii kale gacmaha ma kala bixin kartid, maogtaa? Wejiga iyo gacmaha haddaa isu keenta waxba ma samaynba.
Waa iska baashaalo haysaa leh. Marka insha Allah, midda kale waxaan aragnaa dadka waa rukuucayaan, kuwa camal waxaa waye ilaa iyo jilbaha as madaxiisa geyna. Kaas rukuucu ma aha, waa jimicsi. Ilaa jilbaha agtooda ayuu geynaa madaxa. Kuwana waxa waaye tuuras isu yeelaa, haddii rabo tuuras isu bixina. War sidaa ma aha. Sida safiixadda oo kale inaa u saxdaa la rabaa, ay u saxnaato. Macnaha lugahaaga meesha kala baxda oo macnaha maxaa la dhahaa, sinta iyo maxoga iyo wixii oo dhan, macnaha dhabarkaaga inuu sinaado, wejigaaga intuu fiirina meesha adiga aad ku sajuudi doontid, horeydaada aa fiiri. Haa, macnaha dhaqdhaqaaq kale, xarakaad kale inaad samayso ma lagaaga baahna. Si aadaab ah waaye, moogtahay. Wejigaaga waa inuu fiiriyaa meesha dhulka, meesha aad ku sajuudi lahayd. Dadka qaarkiis wadaadada waxay dhahaan suulashaadaa la fiiriyaa. Sax, waa suuragal waay, ani ma ogi. Suulashaada la fiiriya ay dhahayaan, macnaha shaydaanka inuu, ma ogi ya, shaydaanka inuusan ku qashqashaadin camal. Laakiin waxaaba kasii fiican macnaha wejiga meesha ku sajuudaysid inaad fiiriso, ma tahay dhabarkaagana inuu toosnaado, macnaha loox camal maalka inuu toosnaado la rabaa, loox camal inuu toosnaado, wax qalqalooc inuusan ku jirin, tuur inaadan isu yeelin ama xoog inaadan u foorarsanin. Jimicsi ma samaynaysid, ma ogtahay? Salaada waa jimicsi, laakiin haddana adi jimicsi ma ku jirtid, caabudaadaa wadaa, Ilaaha caabudo haysa, asaa u rukuucsan tahay, asaa u sujuudsan tahay. Sajada wajhii billaahi, ya macnaa wejigay wuxuu u sujuudsan yahay Ilaahay dartiisa ayuu u sujuudsan yahay. Ma aha shaytaaniya, ma aha jimicsi ma rabo, wejiga Ilaahay dartiisan u sujuuda. Marka insha Allahu tacaala, haa, macnaha waxyaabahaasoo dhanaa jira. Marka candhuufta tufays mathalan, laga yaabay qof keligiisa inuu iska dukanayo, candhuufuu tufi rabaa, macnaha inuu xagga isu badiyo oo tartiib oo iska daadiyo ma aha. Tu ma dhahoysid, moogtahay, laakiin tartiib inaad dho iska siisid ma aha. No, gacantaada ku mari, iska tuur, suuragal waay. Xataa halahaas qalad le waay, laakiinse hadiiba ay noqoto dadaa maradooday mariyaan, moogtahay, maradooda iska mariyaan. Waxyaaba badanaa iska jiro. Macnaha bini aadamka waxa waaye, moogtahay, asaga dhanba waa marbuush, maa waa rabshaysan yahay, marbuush waay, waa iska rabshaysan yahay. Marka maxaa la rabaa? Taxadir, taxadir. Salaada taxadir ay u baahan tahay iyo aadaab ay u baahan tahay, khushuucay rabtaa. Allahaasoo dhan ay kaa sugu haysa. Markaad dukanaysa maxaa dhihi? Wajahtu wajhiya lilaahi, haa, wajahtu wajhiya lilaahi rabbi alcaalamiin. Haa, wejigayga macnaha qibladaas ku aadan yahay, moogta. Haa, marka insha Allahu tacaala khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo bilbaan. Adi weli faatixada tadabbur, qur-aanka marka akrinaysid tadabbur inaan ku akrisaa la rabaa. Subaxdii oo kale, maqribkii, cishihii way kuu bannaan tahay, laakiin inta kale silent waay, qofku waa iska aamusan yahay, laakiin quluubta iska aqriyo haya. Haddana saas ay tahay, tadabburka waa lagaaga baahan yahay haddii aad karaysid. Haddii oo adiga meel aa cararaysid, bani aadamka adduunya isku mashquulay, yacni caadi ahaan waa iskaga akrin kartaa, dhib male, Ilaah waa kaa aqbalaa, ghafuur raxiim waa. Marka insha Allahu tacaala marna aad ha isdhihin Ilaahay waa ku moog yahay, maya.
Ilaahay qof bini aadan oo nuuxsanayo oo neefsanayo aas moog yahay ma kulli waa ogyahay. Facaal khayr hadduu samaynayo, shar haddii isku jiro, faasidnimo haddii samaynayo, faasiqnimo hadduu samaynayo, waxaasoo dhan waa ogyahay, waa la socdaa, hal halas uu la socdaa, wax ka qarsoon male. Ilaahay wax ka qarsoon ma leh. Marka insha Allahu tacaala hala dadaala laynaga tahay, maahan wax kala maaha. Salaada nin kastaba waa dukada, laakiin ujeedka waxaa waye tartiib ayay u baahan tahay. Salaada sajuuda ayaa ugu muhiimsan iyo rukuucda. Dhaqdhaqaaq kale ma lagaaga baahno. Madax inaad ruxdo maya, candhuufa kaa imaatay ama diif maradaada ku tiro mathalan, suuragal waayo. Maa dhinac inaad isu badiso candhuufaan tufaha isdhihin ma adi macnaha markaan firii ma tihi. Maya, maya, Ilaahay hor taagan tahay. Marka Ilaahay adoo hor taagan bilaa adab haddaad tahay wareer waay. Macnaha jazaa'iga xasanaadkaaga waa leedahay, laakiin mukamil ma aha. Ya wixii lagaa rabi kaamil ma aha, laakiin jazaa'i xasanaadkaaga waa leedahay. Waayo waa kusoo talagashay salaad inaad dukato oo masaxaysid, laakiin jazaa'igeeda iyo xasanaadkeeda waad leedahay, laakiin ma saxna. Talagal aad samey salaad inaad soo dukato, waa weyse qaadatay, macnaha halahaas dhan maxaa u soo socotaa? Inaad salaad dukato, waa soo niyeysatay. Marka laakiin salaadaada haddii oo qashqashaad ku jiro, macnaha aan saxneen, laga yaabay salaadaada in laga aqbalo laga aqbalin, Allahu aclam warasuulu, Ilaah u daynayna. Waayo asaga aqbalaada asagaa gacantiisa ay ku jirtaa. Haddii uu kuu diidan asaga gacantiisa ku jirtaa, lagugu soo celiyo. Marka salaadahaas waa lagugu leeyahay mujeedido haa mukamil ma aha. Ya sadaqada aadaabay leedahay, waa lasu qariyaa, aadaabtay ka mid tahay sadaqada. Wax kastaba aadaabay leeyihin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Macnaha hadda ujeedka ma iga ahaa, macnaa dadkan wax ma yaqaana wax u sheeg ma aha, waa issaxaynaa, saxitaan waay. Dadka wax waa yaqaanin, waa dukanoo haayeen, nadiif dharkiisa nadiif, waa weyse qabaa, miyigiis waa u dhisan tahay, laakiin wejiga marka sajuudda dhulka aad dhigaysid, goonka ha dhigine, ee waxa waaye sanka ilaa iyo goonka kulli dhulka inay yaallaan la rabaa. Weli sanka uu ku xanuuna la rabaa, ku xanuun inaad dareentid meesha lafta xanuun inaad ka dareentid ayaa la rabaa. Maana haddii waa sajuudi, macnaha madaxa dhan koran u taagi, goonka meesha ugu dambaysa food dhulka ku haya, sankayga iyo afkayga koras u kacsan yahay, kaas sajuud maaha, sajuud maaha. Sajuudda waa inaad sanka maca ilaa goonka ilaa afkaaga dhulka inuu soo taaban karaa la rabaa. Sajuudda taas waay saxda ah. Sajuudda saxda ah taas waay. Kala barka wejiga kala barkiisa la rabaa madow inaas noqdo, kala barkiisa madow inuu noqdo. Dad badan waa arkay macnaha wejiga inta macnaha meesha oo irbaha, hirbaha ay dhahaan, ay hirbaha ununa may dhahaan hidoorka, meela hidoorka ma aragne, iyo wejiga kor dhatiyo yaa la fadee, macnaa wejiga meedow maahan korna ah. Min athari sujuudi inta waay wejiga dhabta ah waay, macnaa meeshaan oo gargarka le maaragta wejiga ninka markii oo yani wejiga oo soo kaduudo inta gargaray yeelanaysaa moogta, Maqaarkaaga le isku laalaabmi, meesha maqaarka ka laalaabmayo naftigeedaa la rabaa, meesha naftigeeda waay. Ma kor lafta kore ma aha, sajuuda inta waay. Korkayn dhama lafa ka buuxee, ya meel noo bannaan ma laha. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo biibaan. Waa isa saxaynaa le maahane, cilmiyaan idin baraa ma aha walaalayaal. Ilaahay ha laga cabsado. War muxuu noo sheegaa kan? Ha isdhihina, iska dhaafa. Ninka markuu wax saxaayo waa toosan yahay dheh ama waa qaldan yahay dheh, iska baxa. Maanka muxuu noo sheegaya? Iska dhaaf, iska dhaaf. Waxaas dhan ha gelinba, baddaas ha isku gelin, baddaas dhanba ha gelin. Amuuraha Ilaaha hayo, amuuraha Ilaaha gacantiisa ay ku jiraan. Ninka markuu ku saxayo as jinool ma aha, moogta jinool ma aha. Cilmiga ha u garto ama macnaa cilmi dhagood ha lahaado. Wixii uu kaaga fiican yahay hadduu kuu sheegayo, hee, okay leewahay. Mashaa'ikhda inay iga xanaaqaana laga yaaba inaan wax qaldayo. Aan yaa laga xanaaqin, maxaa sida ugu fiican oo loo sajuudo iyo rukuucda leen ka sheekaynayo, wax kale ma aha. Wejiga haddii oo dhulka aan la dhigin oo sanka uusan ku xanuunin, laftaada sanka dhulka aysan soo taabanin, anuma sajuudin. Marka ya Xasan Sheekhaa lagu eedeynayo waa sajuudi, ya gaalas u sajuudi, kabas u sajuudi. Haa, macnaa waa foorarsadii, laakiin sajuuda waa wejigaaga inay dhulka soo taabtaan waay. Waa rukuuci, ase waa u rukuuci, laakiin sajuud oo macnaa wejigiisa dhulka uu soo taabtay ma jirin. Waa loo saariyey, waa sajuudi, waa sajuudi, waa sajuudi. Sajuudi saas ma aha. Xasan Sheekh waa rukuuci, annaga dhan waa arkayn, laakiin ma sajuudin. Ya marka adiga waxay ahaataba sajuudda xuquuq bay leedahay, xuquuqdeeda hala siiyo. Xuquuq bay leedahay, aadaabay leedahay, xuquuqdeeda hala siiyo. Haa, sajuudda macnaha waa halis waay. Tan keliya ee salaadaada ay ku aqbalayaan waay, macnaha Ilaahay uu ku aqbalayo waay Ilaahay sajuuda. Waayo sajuuda marna waa ku dhex ducaysanay. Haa, rabbi igfir lii warxamnii wajburnii warzuqnii warfacnii wahdinii wacaafini wacfu canii aada leedahay. Shuf, haa, ducana way ku jirtaa. Maxaa loo yeelay in lagu dhex ducaysto? Meelaha kale laguma soo ducaysan. Ya samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu walaka shukr, mil'u samaawaati wal ardi ma shi'ta. Macnaha Ilaahay la amaanuhaya markaan. Ya laakiin sujuudda waa ku ducaysatay, rabbi igfir lii warxamnii wajburnii warzuqnii warfacnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Sideed way umalaynaa: rabbi igfir warxamnii wajburnii warzuqnii warfacnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Sideed kelmadood oo duco eh waay. Badna todobay ka dhigaan hadday rabaan. Wacfu canii waa ka reebaan. Rabbi igfir lii aaba soo dhahday moogta. Wacfu canii waa ka reebaan, laakiin ana waa ku daraa sembere, waa ku darsada. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye dad yahow, qofka adi hayasin hadhin war muxuu nuu sheegaa, ha ku soo boodine. Muxuu saxay, muxuu qalbi raadi horta, muxuu saxay, muxuu qalbi raadi. Markaas kabacdi dheh muxuu noo sheegaa. Haa, qof wax aniga aan sheegayo samaynayo haddaad tahay oo taxadiraayo, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay waa kuu gargaari. Kan kale oo wax ka dhiman yihiin, alxamdulilah, maanta waxbaan zaa'idsaday. Sida waay. Marka haddaad kusoo war maxuu noo sheegaa kan wuu lahaa, haddaad kusoo boodo dembi la kaa soo gaara. Ya marka insha Allah waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Ummadda islaamka Ilaahay u gargaaro, wixii dhibaayana Allah ka qabto. Ya wixii ay necab yihiin Allah ka qabto, kuwa ay jecel yihiin Ilaaha u keeno. Xasan Sheekha ka mid ah dadka la necab yahay. Xasan Sheekh ayaa ka mid ah dadka la necab yahay iyo wixii la halmaado oo wax dhibaya oo dhanba, kuwa dilka iyo boobka iyo dhaca iyo kufsiga balaayiga waxaas ku mashquulsan oo dhan bini aadamka waa necab yahay. Daalimka, xaasidka, daldalaalaha, beenaalaha, munaafiqa ee kulli waa la necab yahay, waa la necab yahay. Carabtana waxay dhahaan idaa rabulbeyti, Rabbiga macnaha kan rabaayadeey waay mogta, rabbina ma ahe. Idaa rabulbeyti yaduqu dabla fakayfa alciyaalu, ciyaalka say noqonayo rax yarqusuun, waa miikinayaan. Ya rax yarqusuun, wallahi been ma. Marka Xasan Sheekh maadaama asagiiba sida dalka waxaan ku samaynayo, fakayfa alciyaalu? Marka mooryaan maxay tahay? Yarqusuuna been, dulmi, khiyaano, dhulboob, balaayo, dil, kaca, dhac, kuf, joogso, wow wow ay wadaan. Waalidkiiba haddii saasas yahay, ciyaalka maxaa u malaynaya? Marka waxay doonaan iska samaynaya, waxay doonaan hadlaynaya. Shaafi gurbaankiiyo garabkooda ugu jiro ama gacalkooda u haayo. Ha beri haddii oo dhibaatay dareemaan, dowladda annaga soo gaarto lay dhahayan, wuu beebe balaay waxbaa la kicinaa, baroon zoo iyo balaay waxbaa la kicinaa, tarantaseta balaaya la kicinaa, masaakiintiyaa la iska laynaa, bobobo shabaab waay la iska lahaa. Haddii la rabo, haddii la rabana shabaab waay la leeyahay kuwan. Cajaa'ibaa la arkay. Marka adduunyadan saas uma shaqayso, caalamka saas uma shaqeeyo. Dowla iyo ka dowla waa dagaali karaan, laakiin xukuumad oo shacabkeeda dhamaynayaan wallaahi meel laga arki ani ma ogin. Xukuumad waaya oo shacabkeeda laynaysa, xaafadihii burburinaya, dagaal gala dhahayo, ciidan intuu kusoo abaabulo ya oo dadkii meesha joogayna la cadaabo. Dowlad saas ani weligay ma arkin, ma arkin, ma arkin, la sheegayna ma maqlin. Xasan Sheekh lan ka baran bes, Xasan Sheekh lan ka hayna. Xasan Sheekh waktiga waa ka dhammaaday, aw Xasan waktiga ku dhammaaday, meel hooga ka fadhiya hoog. Laakiin beenga miishaamay dhahay ani waxa waaye xildhibaanadii sanad igu dari, saas ii yaali. Inta xildhibaan sanad kugu dari aan ka arag, sharciga iskugu qoran yahay, adila iskaga darsan wey. Sharciga ay xildhibaanada qorqoreen beenbeenta lacagta lagu bixiyo kaas lee waay, oo Aadan Madoobe Baydhabo xoog lagu geeyo iyo farsamo iyo ciidan guuray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma Iiraan iyo Yahuud isdagaalaya miya? Yaa Allah, diyaaradaa lagu soo kicinaa bububububu ya haa beebeyaal, dabaabado, xabado aan karayn, balaayjin aa la soo wadaa. Maxaa Yahuud maa lala dagaalamaya mise wax kale? Cajaa'ib badan. Caqligiisa fiirisiisu shaqaynaya. Nin dhan oo mas-uula oo la dhahay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waay, soo u dhaqmayo fiir, waa halis waay. Ninkan camal, ninkan camal iska qabta waay. Haddaan la qaban wallaahi kan balaaya soo wadaa kale.
Balaayo kale macnaha boqortooyaas ma rabaaba ninkan. Adig dictatori bay sheegay, ninkan boqortooyaas rabaa, koofiyada boqortooyada in loo geliyaas rabaa iyo camaamadii boqortooyada loo xero, saas rajaynaa ninkan. Haa, dalka in uu bedelo boqortooyo saasuu rabaa, xaqiiq waa. Wax kaloo deeqayo male, ciyaalkiisa inay dhaxlaanas rabaa, moogta boqortooyo inaas qaatas rabaa. Dastuurkan dhan laska tuuro, dastuur boqortooya la qoro haddana kow. War adduunyadan Ilaahay ya mucjizaana haysato, mucjiza boqortooyas rabaa ninkan, xaqiiq waa, meel kale aka raadin, boqortooyas u baahan ciyaalkiisa ay dhaxlaan. Ha, haddii wiilal la waayo xataa gabdhaha inay dhaxlaan. Weligeed lama arkin mogtahay boqortooyo oo gabar hogaaminaysa, weligeed lama sheegin. Laakiinse Xasan waa samayna, wax uusan samaynaynin male. Ya gabadheeda Jihaan ayaa hogaaminaysa leeyahay, macnaa hadduu rabo markaana dhinto. Yaa Allah, Xasanaa Xasan waxaan yaa siyaasad ka badan, siyaasad ka badan tan waxa uu wada siyaasad ma aha, siyaasad ka badan tan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo war ninkan heshiiskan hadda haddii oo waxba laga keeni waayo, war dad yahow tashada Soomaaliyeeday, dad yahow Soomaaliyeeday tashada, ciidanka meel kastaa isaga imaado, Jubbaland, Puntland, meel kastaa isaga imaado. Maxaa jira? Xasan meeshaa laga saaro, si kale male. Yaa laisku fiirsan Xamar idinkaa jooga, ninkan ka dejiyi meesha ma aha. Dhinac kasta ha laga imaado, xataa maqaarsiib ha imaadan Xamar, Xasan si meesha looga qaado. Gobolkaaga waa xoreysan kartaa, gobolkaaga ma waa xoreysan kartaa maqaarsiib haddaad timi. Soo baxa, Xamar imaada, Xasan meesha laga saaro. Xasan istaahilkiisa ma aha meeshan in loo dhiibo, laakiin dad iimaan laabayaal ah oo shilimaad la raadinayo ayaa Xasan meesha keenay. Haddana shilimaaday ku joogaan meesha, ay ugu haayaan meesha. Inuu xun yahay waa loo jeedaa, ummadda dhan inuu silciyo waa loo jeedaa, haddana kuwa iimaan laabayaal ah meesha ku haya, way ku haayaan. Iimaan male, iimaankee laga siibi. Ani waxaan maqli jiray waagii dhalinyarada aan ahay ee Ilaahay horta koow waxaa la dhahay mataqaanaa iimaankaas qaada, koow iimaankaa la qaada. Bismi illaahi araxmaan. Iimaan haddii la qaada maxaa yaalahe? Bes buwaayda dadka waaba gaaloobeen. Iimaankaba haddii mar lagaa siibo waaba iska gaaloobaysaa maaho. Hadda Xasan mararka qaarkood dadka waxay dhahaan war kan muslim iyo gaal wixiisa lama yaqaan, ummadda waa silciyey saa aa la dhahaa moogta. Iimaankaas ka tagay maahane muslimnimo ku dhashay ninkan, laakiin iimaankiyaa laga siibay. Dad badan oo asaga lamid oo baarlamaankan fadhinaa dhahayana iimaankaa laga siibay. Shilmaaday meesha ku fadhiyaan, shilmaaday ninkan ugu hayaan. Way dhihi karaan waryaa Xasanow soo diyaar garow, xilka waa kaa qaadnay, waa dhihi karaan, ma rabaan, shilmaaday raadinayaan. Mooshina karkaraya dhagaha loogu shubaa, idaacadaha sheegay waa maqla, wuxuu leeyahay warsee wax u jiraan baarlamaankaas, warsee wax u wadin, haa unuka mooshinaan wadnaa, xilka inaan kaa qaadnaan rabna, labadoo milyanaa soo aruurina waa u qayqaybiha, waa shib mooshinka intaas ku baaba'ay lama yaqaan, lama yaqaan. Dad iimaanka ka tagay waay, iimaankay ka tagay. Baarlamaanka bilahan dhan waa xirnay, hadda waa la furi rabaa la dhahay, mooshinay soo diyaar galeen 150 qof mooshinay wadaan. Maxaa yeelay Xasan ma istaahilo, jagadan ka qaadayna. Oo Xasan markii asaga laga qaadi karayba idinkama qaadin, wax kastoo u ansixiseen. Hadda lacag raadis le, wax kale maaha. Bilahan dhan moogtahay adi waxba ma la helin, baarlamaanku waa xirnaa. Marka hadda karkarisaa lagu jira. Marka sidaa ku ogow dadka iimaan beela ku dhacay, iimaan beel.
Sida Ilaahay uu noo sheegayna xaqiiqa waaye. Waqtigan haddii la gaari, iimaanka tartiib tartiiba dadka looga qaaday. Annaga laakiin weli yani ma xaqiiqsanin iimaanka inuu naga tegay iyo in kale ma xaqiiqsanin, ya maba xaqiiqsaninba. Waxyaabaha qaarkood markaad aragto, waxa waaye bini aadamka inuu iimaanka ka tegi waa ogaahay. Hadda Kenya waxaa laga sheegaya gabar baa 7 casho iyo 7 maalin qol lagu haysta. 7 qofaa haysteen, 7 qof ayaa haysteen, waa la isku badbedelaya. Inta raashinka la cunayo xataa way dhararayaan, waxay leeyihin sug waryaha, hortayda ha gelin, u kaadi, ana waa soo socdaa, ka leexa waryaha. Waa la isku badbedelaya. Maskiintu cawaad waa noog. Markii dambe kuwa guriga la degan ayaa qayladeeda waa dhegaysanayaan, waa maqlayaan. Maxaa horta gabadhan inta ka qayb? War gabadhan habeenka saas u qaybinaysa maxaa way? Maalinkas waa qaybiyo haysa, habeenkas waa qaybiyo, maxaa inta lagu haya? Booliisay u sheegeen, war qolkan dadaa ku jiro oo ma ogi anan gabaraa qaybiyo hayso, dhibka hayso ma ogi. Waa la furi, 7 qofaaba degan aa ku jira boqolka, gabadhana meesha u saaranta, waa la isku badbedelaya. Waa lasoo qabtay, waa lasoo waday ayagoo xerxeran. Booliiskaa sii kaxaynaya, waa ujeedna, booliiskaa sii kaxaynaya. Maskiintaas waa tacbaantii, jiis inay noqoto ka baqa aakhirkeeda, ya aakhirkeeda jiisay noqonin, tabar male. Haddana yaa yeelay? Ninkii ayadii ninkii ay kala tageen aa siriq u dhigi, todobadan dhexdan kalena u diyaar gareeyey. Shuuf, iimaan laabayaal, iimaan male. Dumar maa dalka laga waayo? Miskiinta maxay u sabcinayaan? Iimaanka eber ya siriqaas u dhiga. Haa, iimaan soo booqana macsaneeyey, macaaneeyey, waa loo seexseexday. Gabadha runay u malaysi, waa tagtii, waa tagtii, waa kana baashaadi saas saas. Ilan 7 qofaaba guriga joogaba, daah hoostiisla laga soo baxay. Wah, maxaa waxaan dhalinyarada aan meesha keentay keentay ma yaal, raalli hadale aawo ya hawsha sidaana isu bedeshay, sida waay hawsha sida isu bedeshayaad dhahay, ama boor ama qaybi aday ku jirtaa, annaga safankaa marina, safaa laga maray gabadhii tacbaan waay. Marka inshaa wallaahi kolley todobadii waa la qabtay. War maskiinta qayba waa noog sayidan, maxaan ka ogna, waa qaybiyo haysaa, qayba waa daashi. Ninkii horey u qabay waay, Ilaahay amarkiisa. War Ilaah ummadda ha ka badbaadiye kuwan. Gabaraa meel intay u soo fariisatay, war qurmuunkoodaa baxay raggan Soomaaliyeed, uf urayaasha wuu ay leedahay, meel u soo fariisatay, haa urayaashan, haa waxa waaye kufsi balaayadiina ku mashquulsan yihiin. Dadka oo macnaha gaalada ah waa ku badbaadinayan, xataa haddii dhib aa qabto waa ku badbaadinayan, waa ku wehelinayan, keligaagaa socotaa maxaa jira ay ku dhahayaan, meeshan way xun tahay, way kusoo sabootinayaan. Dayba mana asluubta ay ka sheekeynaysaa mogta. Soomaaliya asluub ma laha, asagoo saas u qurmayo oo nadaafad darri iyo waa isku xaarayna tiri qaarkood, xataa nadaafad ma leh, ya nadaafad aan afkiisa uraay, aan soo qubaysanayn aada u malayso, shiirka ka baxay ay haddana ku qashqashaadaya. Siday leedahay gabaraa meel usoo fadhiisatay, macnaha gaalada inay naxariis leeyihiin, muslimkana uu uraayay sheegaysaa, aan qubaysanayn, afkiisa uraayo ayuu soo kaca, markuu kugu soo naabsado urka sankaa ka qabsani, haddana saas ay tahay masaakiinaas qashqashaada.
Aas rabaa inaad galaabto. Waxa ay sheegayso waa yaabay wallahi, anaftii waa ka ashaad gabadha. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan. Waa mahadsantihiin, insha Allah waa khayraynaa. Waxa waaye, ma ogtahay, in wax lasu sheego ma xuma. Macnaha gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin, war nin adiga aa kala tagteen maxaa agtiisa ku geey? Gabadhan ninay u baahan tahay. Ha ninkeeda haddii isku wacdi oo ay kala tageen ee uu leeyahay abaay iyo imaamno waa ku jeclahay wallahi, wuu been aas u sheegi. Ani ma ogi been mas ii sheego ruma, laakiin jecelaa naga dhexey, haddana macnaa waa kala tagin oo wuxuu leeyahay weli waa ku jeclahay iyo imaamno waa wada hadlaynaa asi dheh. Marka an damca igalaa, ma ogtahay, maxaa sida ninkaaga hore waayo, bal iskaga tag. Ha ya aan is dhahaa waxaa inay dhacayaan ani maxaan ka ogahay? Marka insha Allahu tacaala macnaha gabadhan eed ma laha, bini aadam waaye, waa la khiyaamay karaa, laakiin ayada kuma talagelin in la khiyaameeyo, ayada kuma talagelin in la khiyaameeyo. Way isgeys, dhibkaana dhacay, waxaana kugu dhacayna ayada maku talagalsaneen. Ha damac le damaca moogtahay adi damac malaya saab ugu dhacayaa layiri moogtahay. Marka damac waa ku dilaana way dhahayaan Soomaalida, damac waa ku dilaa. Ha damac dadow dilaa. Macnaa ujeedka waxa waaye tan oo kale, macnaa ninkaaga hore oo ku qabi jiray damac waa kaa geli karaa, qof kale ma aha. Wixiis kuu furi waxaasoo dhan wax basiida inay ahaayeena laga yaaba aa ku kala tagteen. Markaas dhahdo wallaahi ninkan weli damacaaskaa leeyahay, bal soo arag wixiis haayo, inaas dhahdaa laga yaaba. Ha marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo bilbaan. Halahaasoo dhan maxaa keenay? Iimaan la'aan waay iyo arxan la'aan. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo biibaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo dalka hanuu hagaago, dalkan hanuu hagaago, dalkan Xasan Sheekh ha laga qabto, mucaaradow Xasan Sheekh ka qabta dalkan. Laakiin an Dani iyo Axmed Madoobe hal shay aan ka codsanaa, hal shay aan ka codsanaa iyo maqaarsiid. War Xamar ha la imaado, Xamar isku soo kuusa, Xamar ha la isku soo kuuso. Maxaaba ada lagu handadaada? Baydhabo xur ma aha iyo Shabeellada Hoose xur ma aha, maxaa lagu dhaha? Kulli Xamar imaado, wixii ciidan Xamar iskeena, Xasan meesha laga saaro bes, halahaan le waayba. Maxaa lagu handadaa? Beebe balaagin dayaaro wuu lagu soo qaadana. Imaa Xamar isku soo kuus, kulli imaado, Xasan meesha laga saaro, hawada hibey ha lagu qaado. Maxaa jira? Soomaali dhana ku aruurtay, hal qabiil ma ah, laba qabiil ma ah, Soomaali dhana ku aruurtay, ma ogola Xasan. Sida waay warka saasuu ku macya. Laakiin haddaan iraahdo maya, Hawiye Hawiya wax dagaal isku qaadi, Shariifki iyo Xasana ma aha meeshan. Soomaali dhan Xasan ma rabaan, Xasan maba rabaan, Soomaali dhan ma rabaan. Turkigaas isku hadleeyaa bes bes, Soomaali iyo asaga mis arki karaan. Dad iyo bansiin waay, anaa ku dhahay dad iyo bansiin waay. Bootada iyo barbagaanka iyo meesha ay ku wadaan ha arkin. Gabdhoo tiktokara iyo wiilasho aa lasoo aruurinaa, sacabka markii la tumaayo ilmayo yaraa umalaysaa leewaay day sida waay, ilmayo yaraa umalaysaa bacbacdi oo dadka waaweyn ma ah, ilmayo yar iyo dumar waay, dumar sacabkooda dhegeysada adi ilmayo yaroo gacanta isku ka garaacaya umalaysaa, tax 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 dee laga siiyo hay. Sida waay dad waaweyn ma aha, dumar iyo ilmiyo yar leeb waay, wax jac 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 ka siinay sacabka xataa.
Ra-iisul wasaaraha meeshuu ka khudbeynaya, sacabka ay garaacayaan dhegaysada pac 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 leewaay bes, ilmu waa is leedahay wax sacbinaya. Marka insha Allah barbagandistayaal waay, la propaganda mezza guerra, yani dagaalka barkiisa waay, dagaalka siyaasadeed waay, dagaalka siyaasadda waay kan. Marka insha Allahu tacaala ani saasaan codsana ya war kun kun xataa soo dira, 1000 bes makugu badan yahay. 10,000 oo ciidan inay kuu dhisan yihiinaa laga yaabaa. 1000 leh soo dir. Jubbalandna 1000 leh ha soo diraan. 10,000 Xamaraa laga helaa, 12,000 saas ku haysataa. Xamar Xasan le meeshaa laga saaro. Haddii 2000 iyo 3000 aa heli kartaan, okay waay, maca baroonadooda iyo waxooda ayagoo wata la keeni karo, okay. Meel allaal meeshaa soo martaan, haddaad badda ka soo gashaan, beriga hadday tahay, si aad u soo geli kartaan soo geliya, soo geliya. Shabaaba jidka fadhiya, meel la mara male, waxaad iska dhaaf. Shabaabka in yar bay ka degan, inta kale dhan waxay degan yihiin Jilib iyo Jamaame iyo meelahan iyo Dhooboydan, Qoryooli iyo meelahaasay degan yihiin, Galgaduud iyo meelahaasay degan yihiin, gobolka Baay iyo meelahaas waay. Bani iyo waa soo gelin karaa, laakiin Axmed Madow way ku adag tahay diyaarad lagu keeno. Ma ogi ciidankiisa haddii oo baabuur shibil ah ay soo raacayaan, qoryahana u qarsoon yihiin, ma sheegi karo, oo dhar shibil ay soo gashtaan, saas ma sheegi karihe, hubkoodan u qarsoon yahay, taas ani ma cadday karo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. War ciidan waa loo baahan yahay, badka soo gal ama beriga soo gal, sidaa doonta yeel. Kismaayo iyo Jubbaland waa lagaaga baahan yahay ciidan. Ma aha Hawii keligiis inaa ay isku jajabaan. War Xasan wax uu ka naxay male, diyaaraduu soo kicinaa, shabaabkuu soo kicinaa, waxuu doonu samayn karaa. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Garab buuxis, garab buuxisaa lagaa rabaa. Haa, meesha inaad ka muuqato ama ka maqnaato. Ya ani boqortooy ahaa jiri ma taagna maanta, maanta ma taagna. Ani boqortooyan ahaa jiri. Axmed Madoobena ma taagna maanta, yani inuu dhaho ani ciidankay wax karaayo male, ber jabsha waay, inuu dhaho ma taagna. Waa inuu dad soo dira, laazim Xamar in la imaado waay. Xamar in la imaado waay, qasab waay. Haddaad rabtaa diyaaradahan United Nation haddaad soo raacdo, waa yeeli kartaa. Xalana tu Afisyooni aad ka soo baxdo, aad soo marto, maxaa la dhahaa, meeshan ay dhahaan Buurkaroole ama Waa Beri, inaad soo dhex martaan, saas aad ku soo gashaan ya dagaalada Afisyooni aad ka soo dhacdo, mise kadibna aad imaato meesha Shariifka degan yahay. Ya Shariifka meeshuu degan yahay airportka lasuu dhow yahay, maka dheera. Marka waa mahadsantihiin, sidaa ii nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul, amaana Allah, amaana rasuul. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan. Soomaali Maxamed isu soo gurmada. Haddaan la isu soo gurman, waxa waaye Hawii keligiis ma laisku hadlay karo. Ya Hawii shibeedis marka hadlaayo kor odayaala iska dhexgalaya, joojiya joojiyaa la dhahaa, wixii saas ku dhammaanaya. Maca alasaf waa ka xunna. Odayaala cimaamada loo saara, balaayo macnaa wax balaayo beena loo sheegaa, waa iska dhamaatay. Ma rabno unug, ma rabni. Laakiin haddii agagaarkiisa uu ka arkaayo dad oo daaroodiya la dhahay, hadduu agagaarkiisa ka arkaayo, war cimaamaa sheegaysaay, koofid boqortooyda xataa u geli, naga tagaas leeya, warya wax ma ogidin. Ha, marka waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaar iyo baraka iyo bilmaan, sidaa iyo nabadgelyo, nabaadiino.
Amaana Allah, amaana Rasuul. Waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan